Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Horta marka ugu horeysa horta faatixada horta marna mara faatixadaan akhrisan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إلى qof kasta muraadkiisa wixii khayr uu jiro Ilaahu sahal.
Aamiin yaa rabbi. Adeer macaan, horta aniga heer social media oo sidaas ah ma ihi.
Kaamirada xogaa yar gacanta mari, iska tirtirka kaamirada.
May, taleefanka shaashada waa ka jabsan tahay.
Haye, soco, iska socdi male, haye.
Marka magacayga waa Yaasiin Xasan Aadan, waxaa ku noolahay Sacuudiga, aan joogaa Sacuudi Carabiya.
Haye, soco.
Gabar islaan xaaskayga oo Holland joogto oo aan isguursanay.
Magacaaga maxaa leedahay tiri? Yaasiin?
Yaasiin Xasan Aadan.
Yaa tahay? Qolamaa tahay?
Aniga waxaa ahay wiil heer Shabeelle ahaa.
Jareeraa tahay, Jareerweyne?
Haa.
Ciise maa tahay mise Cismaan?
Heer Shabeelle ah, heer Shabeelle. Ciise.
Ya?
Ciise ahay, heer Shabeelle ahay.
Ha, Ciisaa tahay. Waayahay, muxuu yahay, yaa ka cabanaysaa?
Waxaan ka cabanayaa islaanteeda ka cabanayaa.
Xaaskaaga?
Haa.
Ha, waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore inaad marto broseska maxkamadda oo tiraahdo waxa igu wallaahiya oo igu billaahiya oo igu tallaahiya inaana wax beena maxkamadda u sheegayn, waxa aan sheegayana waa dhab.
Waxaa igu wallaahiya, igu billaahiya, igu tallaahiya wadiin islaam warabu lkacba in maxkamadda wax dhab ah maayna wax been aanan ka sheegayn.
Waxa aan u sheegaya maxkamadda inay dhab yihiin.
Inay dhab yihiin ayaan u sheegaya maxkamadda.
Waxa aan u sheegaya maxkamaddu inay dhab yihiin.
Waxaan u sheegaya maxkamadda inay dhab yihiin.
Haye, soco. Gabadhaada maxaa la dhahaa ka cabanaysa, xaaskaaga magaceeda?
Luul Aadan Maxamed aa la dhahaa.
Luul Aadan Maxamed.
Haa.
Xagee joogtaa Luul?
Holland ay joogtaa.
Holland degan tahay?
Haa.
Yay tahay?
Bimaal waaye.
Ayada biimaal waay.
Haa.
Luul maxay hadlaysa?
Abti macaan, aniga ayada waxaa isguursanay bisha Soonfur 26-kii aa isguursanay.
26-ka sanadkee?
2024-ta. Adiga 3 bilood miyaa iyo 4 bilood miyaa laga joogaa?
Wax yaraa isqabtiinba.
Haa, mis ma arkin xitaa weli ilaa taleefanka maahin.
Wadar Kow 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 kow.
Marka waxaan isku guursanay, shuruuddeena koowaad waxay ahayd, waxay dhahday aniga heer social media ahay, TikToka isticmaalaa, caan ahay.
Dhegtan maxaa kugu jiro?
Samiicaddu waaye.
Ah, waa dheg jirtaa miya?
May, bluetoothka ku xidhiidhsan.
Haa, haye, soco, sax waay, haye, soco, soco.
Marka waxay dhahday aniga social media isticmaalaa, waa fahantaa maleynaad, qof caana ahay waayo. Waxaa dhahay dhib ma laha dhahay, maxay ka qabataa? Dadkaa ka saacidaa ka taakulaya ay tira. Waayo waxaa dhahay dhib ma laha dhahay, kaas ajir waaye. Siduu ahayd waxaa dhacday dhowr dad oo aan arkaayo waxyaabo khaldan oo iyada asxaabteeda ah oo aan ka tawday ay dhahdo yacni dadkaas iska dhaaf, shaqo kuma lihid, oo aan iska dhaafay. Dhibkeen hadda ugu weyn midka ugu soo dhow markaan ka qabto, nin Axmed lahayo oo Faransi joogo oo ayada hore xiriir u lahaayeen ayaan ka cabanayay. Waxaan ooga cabanayay waxay tahay anigoo iyada laba habeen sheekaysanin oo baashaanin caada u sheekaysanin ee magaciisa igu wacday kuwa meesha iga soo qabatay.
Idinkoo baashaalaysiin?
Oo sheekaysanin ahaa oo taleefon ugu sheekaysanin.
Idigoo iska qaraaxaysanaya ka wadaa baashaalka?
Haa.
Haye.
Haa, waxay dhahday Axmed waa ila dhashtay wiil.
Ninkii kale ay jeclayd ee sidaas jirta magaciisii kugu yeertay?
Haa, laba habeen.
Adna maxaa markaas qalbigaaga soo noqday?
Wallaahi qalbigayga waa ka jabay qalbigayga, laakiin uma sii tixraacino, yacni reerkayga ani sidaa ku heli lahaa baa igaga muhiimsan.
Kow.
Leanna waan jeclahay. Waxaan dhahay magacana igu khaldoosa maxay tahay? Waxay dhahday wiil waa afkaygaa soo dafay, macaleesh, sorry, yani wiil walaalkay oo ahaa woona dhintay, baawaraa dilay anagoo noola dhashtay, dhib ma laha dhahay, Allah u naxariisto. Waxay dhahday Faransa aadayaan, aa u socdaa. Waxaa dhahay Faransa maxaa ka doonaysaa? Maxaa kaa jiro? Ma ehelkaagaa jiro? Ma dadkaagaa jiro? Ma shaqaa kasoo qabanaysaa? Maxaa kaa jiro? Maya, caadi dalxiis baashaalina waa aada rabaa. Okay, meesha Faransa ay ka aadi leedaa dhahay, hooyadaha Itaaliya joogta muddo badan joogtay, ma aadid?
Okay, waaya, aniga ku sugayo, waa ku imaana aad i dhahdee, Sacuudiga inaa imaadid makii meelahaas ma imaano, intaa kharash kale meel kale aad ku bixi lahayd. Waxay tiri adi laguma dirsan, shaqa kuma lihid meesha, aniga lugta adigaa iyo meesha kale. Okay, aniga raggaagii ahay, haddaa raggayga aad tahay, ha aniga biil ma siisaa, inta ma yeesha. Waa yahay, aniga sidaa igu guursato waad og tahay, inaa meeshaas aad joogto adiga waa og tahay, adiga waa ku imaanaya dhahday, aniga inaa meeshaas aan kugu imaan karin waa og tahay, aniga ku imaanana ku socdoona, khalaas hay, waa yahay, hadda biil ma siisaa iyo faarahayga iyo waxaan samaynaya ma ka hadli kartid. Waxaa dhacaysa mar qaarkeeda suwaal iyo funaanad ayadoo wato inay TikTok soo dhex dhigto oo aan khayliyo. Markaa khayliyo oo dadkii haddii aan u dacwoodo, dadkii khaladka anay soo saaraan, qoftaanid qof Yurub ku korto ku barbaarto waay, dhaqanka Yurub ay leedahay, Yaasiin sideed ma ku wadi kartaa? Danta waxay u kalifaysaa waayahay inaan dhaho cuntuufteeda aan ceshto sideeda maa fi mushkila, laakiin waxyaabaha dheeriga eh hagideyso, ixtiraamna hay siiso. Okay, bes waxaa dhacday habeen habeenaha ka mid ah, ayadoo waalidiinta walaalii dhanna soo faataxana soo mareen oo iska soo duceeyey, habeen jimce ahayd, TikTok ayada ay leedahay oo 2000 miya maraayo oo page yariis ah ay siisay, waxay dhahday kan isticmaal. Waayahaa dhahay. Aniga marka TikToka isticmaala waxaa sameeya sawiraanteen iyo videoyaalkeena soo dejiya, heese jecel waxaas iska soo saara, waa iskaga soo shubaa. Hada habeenkii ugu yaraan 30 video kusoo shubay. 30 video markaa kusoo shubay, waagi markuu bariyey wixii like iyo wax soo saaray aan fiiriyey, waxaa arkay 30-ka video ani aan dhigay in oo ninkaan Axmed lahay oo kusoo wada qoslay. Qosolkiis markaa fiiriyey, waxaa u arkay inay yeesataan tahay. Markaas waxaa u qoray, maxaa igu soo qosli aan ugu soo qosleysaa? Adaa kasbadoo yidhi waxaa inaan kugu soo qoslo. Okay, waxaan dhahay qosol iyo ooyin meesha looga baahan yahay la tagaa dhahay. Ayada hurday kasoo kacday, way soo wacday, Messengerka iga soo wacday, share u sameeyey. Waxaa dhahay, macaan badanay, qofkaas igu soo qoslay ma taqaanaa? Anigoo iska fahansan. Waxay dhahday way fiirisay, block saaray dhahdeen. Waa saaray. Xoogaa kadib waxay dhahday gabaraa isoogu cus ayaa oo nasteex lahay isoogu cuso. Gabadhi nasteex lahay ma soogu cus, asigaa soo wacaayo oo maxaa qoraalkaas igu soo qorto, blockna ii saarta dhahay. Way igu soo noqotay, Yaasiin waa lagaa soo dacwooday dhahdeen. Iga soo dacwoodaan dhahay, Axmedaa kaa soo dacwooday, maxaa qoraalka oo aflagaadada aad ugu qortay? Ee asiga way igu soo qoslaa dhahay, intaan aan aflagaadada aan u qorin asaa igu soo qoslay, muxuu igu soo qoslaa dhahay. Okay, TikTok waxay tiri TikTokgayga anaa iska lahayd tiri, adiga inaa haysatid ma oga. Okay, hadda aniga ahay iyo hadda aniga ah adi ahay, labadeen maxaa noo kala baxsan? Waa maya. Okay, block saara dhahday, waaba saaraybo. Hadalkiisa meesha ku xiran yahay, waa lagaa soo dacwooday, intuu kusoo dacwoodaan dhahay. Waxay tiri TikTokgayga ii soo celi. Ani waxaa dhahay WhatsAppkayga isticmaalaysa 3 biloodaa dhahay, intaas qabno, cid walbaa kuu soo gelaysa, wax walba dhehaysa, indhaha kaa fiirinaya. Hadda qofkaasi ma aniga aad leedahay, marka madaxiisa saas ii leedahay TikTokgayga ii soo celi. Maya maya, adiga asxaabteeda maad igu diraysaa, aniga asxaabteeda igu diray. Okay, waxaan dhahay asxaabtaada gooni waan dhahay, wixii kuugu xiran, laakiin kan asxaabtaada ma ahan dhahay, kan qof aad xiriir laheedeen waa ahaa dhahay, asxaabtaada lama mid noqon karo. Okay, qofaan wax iskugu soo dhashay miya? Waa maya. Inuu taleefankaaga soo waxitaa aduu qof marwe waa khalad. Waa igu khaykhaylisay, waa igu khaykhaylisay, taleefanka waa ku damiyey. Gabar nasteexa lahaayaan wacay, waxaan dhahay nasteexa luul sidaan igu xanaaqaysaa. Axmed maa sidaas kusoo dhahay? Haa. Okay, Axmed anaa hadda wacay, waa ka saaray tire, sababta kuu qoslo sheegaa. Axmedkii wacday, Axmedkii wuxuu yiri aniga asima umalaynaynin, Luula umalaynaya.
Tan miya?
Waa qofta ninta oo ayada naftirkeeda oo message free miya ma aqaan kusoo qoratay, ciddii furta ayadaa og. Anigii taleefanada dhan block iga wada saaratay. Waxaa dhahay aniga sababtay block ii saaraysa maxay tahay?
Qoftaan miya?
WhatsApp kale ka haa.
Marka hadda sababta aa maxkamadda u timi maxay tahay?
WhatsApp Sababta maxkamadda umaada waxay tahay haddan sida waqtigaasi dagaalka anaga sida noogu bilaawday oo weliba walaalaheed iyo aan la hadlay oo walaalaheed markii dambe ay dhaheen Yaasiin adiga khaldan, li'aana waxaa sameeyey asiga cibaan oo leeyahay iyada sawirkeeda iyo inaan soo qabto. Habeena waxaa la yidhi Faransa u socotaa, meeshii hadda u socotaa airportkii aadoosaa. Ninkii 5000 ay ka qaadatay ninkaas adina way iskaa fasakhday. Aniga inaa isceli waaya xillaa nafta ay xanuunto, xitaa sun inaa cabi xitaa waa gaaray oo aniga been leegu sheegay. Aan fiidiyaal sawiraan inaan soo qaato, waxaan dhahay naagta siirtii 5000 ma dhiibi kartid, anaga xaaskeyga tahay, mana soo wici kartid, lama soo hadli kartid. Haddaa 5000 aa iska bixisay, meel cidlaa iskaga bixisay, laakiin qoftaas waa aniga xaaskeyga. Fiidiyaalkii waa la qaatay, waa la isku shisheergareeyey, waxaa laga soo dhigay. Marka hadda aniga TikToka waxaa iga soo dhahday naag laba ninley ah.
Okay, ninka adaa shalay ii bahdishaa, ii jibis aniga adaa maskaxda iga
Hadda waxaa rabta maxay waxaa naga rabta ii sheeg.
Hadda waxa aan rabo xataa aniga naagteeda in laysoo celiyo. Hadda waqti xaadirkan waxaa leeyahay
Naagta adiga ku jira kuma raba, see u soo celi karnaa fahansi?
Okay, kuma rabo naftirkeeda waxay tahay shareecada diin islaam aa jirto mugtaa iyo dariiqad loo maro. Okay, ani adiga weli isma arkin, xataa hal meel xataa weli kuma wada ceeshin. Yani sabuurad camal miyaa ii guursatay aniga?
Naagta waxay anaa ku guursaday, dhegeyso, anaa ku guursaday, haddana kuma rabay ku dhehe, maxaan samaynaa?
Okay, waaye adig markaa soo dhamaatay. Ha, okay, ani waqtiga iga soo dhamaanaysa, iga sug marka.
Naagta haddii Idinka iska raaca Yurub waay, maxaan samayn karnaa?
Lianna kuma arkin, ma kulmin. Wallahi aniga sharci islaamka ay qabto inaan maro.
Aaw aabaheed ma taqaanaa? Aabaheed ma taqaanaa?
Wuu geeriyooday.
Allah raxm. Waxay sugiyaa yar sug marka loor waxay sug.
Okay, waaye.
Ma ooye?
Maya.
Haddaan naa kale kugu darna ma rabtaa waa iyadaan kaa furno?
Kacbadaa kusoo dhaartay.
Maxaa u dhaaratay?
Inaan naa kale la guursan.
Ya?
Inaan naa kale la guursanaynin.
Oo ayada bas jeceshaa?
Ha.
In lagu taaga ma laga yaabaa oo taaganta saas fiyo mahe?
Wallahi ma hela abti macaan.
Hadda ma ooyeysaa?
Laakiin marxaladda hadda aniga ku suganahay, markaan isbaranayn marxaladaasay ku sugnayd, ayadoo ka cabaadayso wiilaa isoo xumeeyey oo aniga qabay, anigoo qaadan TikTok i dhex keenay. Markii waa hadla ay dhahaysay ilinta ay ka imaa jirtay aa ka soo baabi'iyey qalbigeedana farxadda ay siiyey, doctor aad ii tahay dhehaysa, haddana waxay ii Galay Luul Aadan Maxamed.
Magaceeda maxaa la dhahaa tiri? Salaamu calaykum Luul.
السلام عليكم داير.
Seetan fiicanta?
هذا وفي alles goed.
Ja, ik ben goed. Waar ben je? Waar ben je woont je?
Ik woon in Nijmegen, daar dhowr mar aan proberen inaan kula soo xiriiray.
Ah, masha Allah. Ik ben hier in live. Live stream, live doen.
Ku jirtaa, waa la ii soo sheegay Sigman. Waxaa imaanayo madaxweynaheena Biyomaal. Aan hadda kuu soo sheegay.
En je moet come to here, come to here.
Nee, ik wil het niet. Ik wil het
Nee, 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 je hebt een gesprek.
Nee, ik wil het niet. Maar Waxaa imaanaya in adeertaya imaanaya inaa la socdaan, ayagaa wada hadlaysiin.
Waarom? Hij magacu wataa.
In adeerkay oo madaxweynaha Biimaal oo arrintan dhan wax ka og ayaa hadda u sheegaya. Daahira isoo wacayaan leeyahay in adeertaya imaanayso, laakiin ani waa isoo qabanaya, waa iska aamusaa.
Oké, haye kusoo qabana, haye iska aamus.
Akoonkayga haddaa kugu soo sheergaraya in adeer.
Haye waa haye, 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 haye.
Dankjewel, dankjewel.
Fiiri, adiga waa ooyeysaaye. War adduunyadana aabbaheed wasta eegta maxkamadda cuntaa. War maxkamadaani cuntaa maxkamad maaha, ilaahay rad. Maxkamadaani aniteen bay waala kartaa suumanka xerta. Ah. Ninkii wuxuu rabaa naagtii inay maxkamadda qasab ugu geyso. Wuu rabaa qasab. Wuu ooyayaaba, afka isku qabamayo ka waran. Maxkamadda habaa hore xitaa saasa lagu qabsan. Habaa hore xitaa naag inta ninkayga meytii kara way i furay tiri, soo i furi karaa, soo celi igu taagan hor. Ma qamiiskan ciyaaraha soo qaatay ilata buuqa la igu furay, ana xataa buuq la igu furay. Maxkamadan mudanayaal iyo marwooyin aniteen bay waala ka dhaha. Mudanayaal iyo marwooyin, maxkamadda sida Dhulbahantaha way u waala kartaa, sida Habar Jeclada way u fududaan kartaa, sida Habar Girta way u mooryaamayn kartaa, sida Majeedheenka way u suuroo kardhaa. Walaalayaal, maxkamadaani aniteen bay tuugsi bilaabi kartaa sida eelay hadday doontana, sida sheeqaasheeda kugu ducaynaysa: Allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhira xasana waqinaa cadaaba annaar.
Ducada iyadoo wadada ninka ku tuurkata ku jirtaa bilaajo hoosteeda boondheera ay ku jirtaa bilaajo hoosteede boondheera. 23 jeer weynaa ku dhex dhimatay maxkamadda. You get me point? Toysay, maxaa soo doontay?
Waxaan kuu soo doonay wiilka sunbuu cabay, codadkana noo daar. Wiil waana kaa deg.
Maya, sunaha cabi wariya hoy, maya maqlaysaa boos?
May wuu cabayba, fiidiyowga ku jirtaa, arag fiidiyowga kuusoo dir koowaad.
Wariyaa, inta ila joogto waxaa cabi karta male. Hoy, mi maqle waryaa? Asbaqano ninkaan ka soo bax ku dhorta qofku la hadla jooji ku maxkamadda jooge. Ninkaan dhaqan xumada maxay too samaynaya soo sey arrintan maxay tahay kiiskan?
Markuu soo laabto kool ha aadin ku dhe maxkamadda intaa saaranta codadka noo shid, codadka noo daar.
Kool ha aadin maxkamaddu haddaad kool aado dumbiilay ku aqoonsanaysaa. Maxaa ka shaqaynaysaa? Musun baad cabaysaa?
Waxaa u sheergaraynayaa dad kaloo goobjooga ka ah u sheergareynaya.
Maxkamaddu anytime, wallaahi wabilaahi watallaahi inaad samayn karin koolkan faraha ba jooji. Gabadha way soo socotaa. Guddoomiyihii oo biyomaalka soo socaya. Maxkamadda markaad joogto wax aad cabi karto oo suna ma jirto. Waa ooyi kartaa, laakiin maxkamadda waa free.
Codadka noo daar, waa kuu degayaa.
Cry every time.
Hal mar Saliimo igu sheergaray, Saliimo Geele igu sheergaray.
Saliimo Geel u yeera, waa reer Shabeel, waa aqaanaa.
Waa u yeereynaayo, codadka noo shid.
Saliimo Geel waa saaxiibadee rumaad.
Daahirow. Kow kasoo bilaab ilaa iyo inta laga imaana, codadka noo sii daar. Kheyr Allaha ku siiyo. Hool ilmiya nagu qaylinaya jikadan ku jirna.
Codad maa isoo dirtay?
Daahirow. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa buuxa codadka.
Dairow, Tiger Boy ugu qoran hoosuu joogaa.
Muusgal marka Yaasiino. Waxaa caan la qabtay ceel Gurceelow.
Because follow soo follow back dheh. Waa madaxweynaheena oo reer Biyamaal soo qabo.
Qolka ka baxsan
Ma fahantay? Soo qabo asigaa wada hadlaysiin because ik wil het niet.
Tiger Man. Saalimo Geelle waa tawaa keene. Waa tan Saalimo Geelle waa joogtaa saaxiibadii.
Deze man is echt ziek. Hij is gek, snap je?
Ja, ik begrijp. Hij is ziek. Oké. Even wachten, even wachten meneer.
Waan fahmaynaa anaka luuqadee. Afarta luuqadood aan fahmaayo waxa waaye waa Scandinavia.
Tucha. Horta nin nool meesha ma joogo, ninka waa already waa qalbada jabta.
Daayiro, kheyr Allah ku siiya, codadka noo dar. Caruurtii waqtigii galab casanan joognaaye. Waa duhur, waa duhur.
Hadda codka waa ku daara, waxaad ii sheegtaa.
Haa.
Tiger Man waa Tiger Boy waa
Codadka koo waa kasoo bilaabaysa kor aad dee Daahiro, nin social media muddo ku jirtana waa tahay.
Tiger Boy. Sug sug, codka aan dire nashde. Tiger Boy laneer iigu jir muud. Bismillaahi raxmaan.
Waraara kalow isoo dhaa, waa idiin hadlee macalaashadan ku yaala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahow khayr ka dhig. Ilaahow, Ilaahow Rabbiyow khayr ka dhig. Ilaahow wax fiican ka dhig waxaan wadno. Bismillaahi raxmaan raxiim. Teleefonkayga caawa muxuu la furmi la ayaan leeyahay ileen waxaa socda soo dirta.
Boqoradda soo qaba ayada waaye. Boqoradda TikTok awal marooda Yaasiin uu qornaa jirtay.
Walaalow koolka iga Ma iga aamusmas waa ku baloogaa.
Ani block mar raa saartay boqoradda adaa soo qoraysa intan waa kuwinkana ciwaan kale oo cusub aad leedahay miya?
Adiga aamus, adiga aamus, maxkamada joogtaa. Ooy, ma wada hadli kartaa adiga.
Hay. Ma aqaana ciwaankeeda horaa kasaa u jeedaa bes aniga oo isoo qaba ee dhaheyso. Waa kana.
Fiiri Yaasiin aboobo.
Haddana meel kama iga soo wacday.
Reer dhaqash inaad u soconaan dadka tusaa markaa dheesad maxaa dadka ma i dhaleen mise dadka ani i kaa qasboy mise dadka i kaa haay mise dadka a.
Bismillaahi raxmaan.
Maxay wataa gabadha ii sheeg chairman, magacay wataa?
Boqorada TikTok soo qabo ani ciwaankaasaa kasa ciwaankan kale meel kuma aqaan.
Boqolo TikTok ubax ma soo diri kadhaa ama wax ma soo qori kadhaa?
Commentiga haddaan qorayo bal fiiri.
Ciwaanka kalean kasoo saaraya, dhib ma lahana, noo sii daar codadkana soo qabanaya.
Haye, hala aamuso.
Fiiri Yaasiin aboobo.
Block meel walba iga saartay.
Ee hadda ma aamusay, see dacwo kugu qaadaa qofaan aamusayn?
Waraade muudka galbee, maxaa kaa qaldan adiga? Luli, maxaa kaa qaldan?
Isug bal hal mar, hal mar isug Daahiro. Yaasiin, adi muudka gal oo kaamera xitaa iska xir, muudka gal.
Kaamera iska xir.
Maxaa muud kale gal ku dheh.
Fiiri Yaasiin aboobo, reer dhaqash inaad u soconaan dadka tusaa markaa dheesad maxaa dadka ma i dhaleen mise dadka ani i kaa qasboy mise dadka i kaa haay mise dadka a waraa dhaqash dhaqashkaaga ma ahane waa lagaa nasan la'ayaa, yaa lagaa nasto. Anaga waa xanuunsanaade, xanuunkaaga kalaha igu daaranan. Ani haddii ad aa ku rabin cid ii kaa qasbi karta ma jirto magtaa dad kale tustiyaa iyo dad lee tusanaaba ee maba rabi baaba ku dhooyaaba hadda ani Ani adi maba ku rabibo oo cad aada ku dhowaya, maku xumeey, maku haleey. 3 habeen iyo 3 maalina afkaaga isfuran yahay. Wa maku jiri, ma rabo. Yaa ii kaa qasbi kara dadka? Maxay marka dadka ma itumayaan? Guriga ma igu imaanayaan? Walaalow, iga dhamaa ina adeer. Maxaa kaa khaldan, ina adeer? Ina adeer, stop, iga stop garay walaalow. Maxaa dhacay?
Yacni marka aad heshiiska iyo waxda aad soo qaadanaysid, waxaad hadal aad dadka aad kusii xiray afar laa sacle ninkaas haligu soo fiiriyay, khaylada soo waxeys maayo. Waad ogtahay inaad iga khaylsiinaysid, macnaha saad ii dulminaysid aad ogtahay.
Aan dad maa ii kaa dari marka ay dhehaysa dadkan tusooya inaad reer dhaqasho u soconin. Maba rababa haddaaba ku dhooyaabo reerkaaga iyo dhaqashadaada iyo uma baahni. Waa mahadsan tahay shalab walaahi. Qofanka aad dadanka aan ka may aan dhihi kari waayo le aan hadda aan kugu soo dhubeeyey. Wixii qasoosadna waa ujeedaa. Haddi ani haddin ku rabin xoog miyaas Yaasiinoo walaalkayga taa isma keeni karno. Iga raali noqo adeer, sorry, waa ka xumahay. Dad lee tustiyaha iyo jinni. Walaalow, xoolo maa igu leedahay? Xoog maa igu leedahay? Wax maa igu darsatay? Walaalow, dad walaalaan nahay. Sharaf haddaa isku keeni weyne, sharaf a ku kala tagno. Ardullaahi waasac. Eedi ahaayi ka dhacday ku dhacay ma rabo, dooni maayo ee ma karo. Sorry inaa.
Okay, Tiger soo dhow, Tiger Boy soo dhow, Landere. Tiger Boy, muudka soo bax.
Ah, okay. Assalaamu calaykum. Dhammaantiin waa idin salaamay.
Calaykum asalaam. Arrintaana soo gaartay, arrintaa waxaa ka ogtaa noo sheeg.
Horni horta arrinkan inta aan ka ogahay oo ninka odayga iyo gabadhan intay wada socdaan muddo sanad ma wada dhama. Waa muddo maaragtay 6 bilood ama wax saas oo kale ay wada socdaan. Dad waqti wada qaatay oo dabeecadihii iyo systemkii lagu yaqaanay oo maaragtay ragga iyo dumarka ee la rabay inay isku baaraan horta meesha kama dhicin. Waxaa dhacdaa in ninkaa odayga waa laga keenay, koolaa laygu keenay. Waxaa la yidhi, "Nio ninkaanaan israbnaa." Okay, aan ku yidhi, gabadhaas nin horaa xumeeyey oo dhibaato u geystay. Ninkii hore oo xumeeyey oo dhibaatada u geystay asigaan u sheegay. Waxaan ku yidhi, "Walaalow, dad walaalaan nahay, Yaasiinoo, gabadhaas horaa loo xumeeyey, dhibaato badanaa loo geystay, heer TikTok in la keeno oo la dhibaateeyay gaartay. Marka walaalow, waxaan ku yidhi, gabadhan hadda haddii aa israbtaan, ani waxaa idin leeyahay welcome, nin walaalkiina ahay. Laakiin hadhow dambe markaa idinka isfahmi weysaan, haddaa isfahmi weysaan sida hadda maanta ayada ay macnaha maaragtay ay ka keentay beritona sidaasoo kale gabadhi gacanta ka soo qabo ii keen." Ani asiga balankeena saasoo ahaa. Nio muddo 3 bil ma ka soo wareegan, waxaan ka war helay Yaasiinkii oo qol soo furtay oo gabadhii aflagaadiinaya. Arrinkiyaa lee soo sheegay. Waxaa la yidhi, "Niow, gabadhii aa qol lagu aflagaadiinayo, ninkaasaa qol u furan." Bis anuma sii tixraacin. Hadda nin iyo naag waaye, waxa waaye markay isdagaalaan dee heshiisna maahan oo maaragtay mana isdagaalaan. Waxa waaye nin iyo naag waxaa la dhahaa heshiisna ma aha oo nabadna maaha oo col maaha.
Col maaha.
Marka anu ma sii tixraacin, waa ka istaagay inaan dhexgalaan diiday. Ninkaa odayga asigana iima soo dacwoon. Ugu dambeenna gabadhaasaa ii timid, gabadhiyaa ii timid.
Hadalkiisa inaan dhex galo mar rabo, laakiin dhaartiyaa ka ilowda.
oo
Dhaarta muhiim waaye.
Waa dhaari, waa dhaari, waa dhaari.
Gabadhiyaa ii timid. Waxay tiri, "Walaalow, aniga dhibtaasaa i haysto. Ninkan sheekadii wuxuu bilaabay kii hore igu sameynayay, meeluu igu aflagaadeynayaa, kontarool badan. Wuxuu leeyahay intee u socotaa, kaamirada fur, intay ka dhacday." Hadda naagtan waa naag Yurub ku nool oo Yurub kusoo korta. Waa dhaqanka Afrika iyo dhaqanka Yurubna isku mid maaha. Qofkiina nafsadiisa saa xur u ah, freedom uu leeyahay. Xurnimadiisa qofka markaa ka qaado oo cadaadis badan aad saarto oo aad ku mashquusho, oo haddii qofkii social media markuu joogo uu dad kale uu la hadlaayo, xataa adiga program aa isgelisoo dhahdo qoftaan waaba qofkaanay ku haysataa oo kale.
Waa nin Maseersa, waa fahmay. Marka ninkan naagta imika uu qabaa, maxaa xala?
Wallaahi niyo horta naagta wuu qabaa. Qabidda taasna waa mid sax ahoo oo maanta qof diidi kara ma lahan. Dad islaamaan nahay, waxaan difirayna ama inkirayna ma jirto. Laakiin waxaa jirto maalinka adiga qabiltu naagta aad dhahdaa mas-uuliyaddeeda qaada, mas-uuliyadda aad qaaday naagtaas.
Kuley haddii ayada ay macnaha kaa gacan roon tahay ama adiga aa ka gacan roon tahay, heshiis wax la dhahayaa jiro oo ku wada heshiin kartaan. Marka haddii naagtii ay tiri walaalkay codaan ka hayaa oo uu dhahaayo oo ayada ay leedahay walaalow intaad doonto soo shaqeyso, ama hal sana ha noqoto ama 2 sana ha noqoto, tikidkaaga soo dirso, waa kuu imaanaya.
Axmed ninkan waa masiirsan yahay saaxib Tiger Boy, ninkan Axmed uu ka masiirsan yahay gabadhan maadaama la qabo. Axmed may ka fogaato?
No, Axmed wax la dhahayo maba jiraba. Ani Axmed maba arkinba. Axmedkaan la sheegayo TikTokna kuma arkin. Axmedkaan la sheegaayo meel ayada ay joogto ama ay ku sheekaysanaa ama ma
Gabadha gabadha soo ale soo qabtay lee soo qaba, ani waa waaye.
Ma ku jirta gastiga xataa dadku waa ka wada daadsha. Daahir, gastiga soo gal sida gastiga waa taqaan, boqorada soo gal gastiga.
Kor soo saar, bal kor soo saar. No, ani Axmedkaa ma aqaan. Anigu waxaa aqaanaa dad islaamaan nahay. Qofka markaas ay nolosha wadaagaan, qofkaas bis inay ku eg tahaan ogahay. Weliba naag la qabo waa naag la qabo. Nin kale.
Taagar boy, Salaamu calaykum walaalkay.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
De Axmed waa taqaanaa niyo anoo Saliima ku dhahoy, ma fahanta?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Axmedkaa sheegis dadka ma aqaan aniga.
Okay, sabab idheh, Sabab idheh.
Haye haye.
Ninkaani naagtan gabadhana adaa isleedihin, wiilkan anaa isleenahay, ma fahanta abo? Xaqiiqdaa fiican mogtaa, xaajadana waa falnay, waana isla wada ognahay. Ninkani naagtiisa yacni wuu jecel yahay. Xaqiiqda maseerka meeshuu ka imaadana waa ogtahay xaqiiqdii. Sababtan saas kuu dhowaya waxay tahay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, waadii salaam, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Dumaashiga muudka gal.
Boqoradda.
May muut ma galaay, muut ma galaay, muut ii gala. Salaamu calaykum.
Maya.
Calaykum salaam.
In adeer hal mar isug, hal mar isug, muud ii gal.
Daahir, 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 maxkamadda nidaami. Daahir, maxkamadda nidaami.
Gabadha hadal nidaamiya, qofka hadalka waxaa siiyey Saalima.
Maya.
Saalima Geel.
Hal mar in adeer.
Saalima Geel.
Hal mar muud ii gal in adeeray.
Saalima Geel. Ah.
Ha ku soco markaa.
Saliima Geela lama qabay, anaa lay qabaa Daahirow maq igbaraanta.
Waxay jiraan Saalima Geela wara wadaa.
Gal dumaashiga muudka gal.
Saliimo.
Hadalay wadaa.
Abaa muud gal Saliimo, anayba qalad.
Haye, soco Saalima Geel.
Ku soco Saliima, hadalkaaga wado.
Soco.
Ninkani naagtan kalsooni waxaa ka dhexaysa cajiiba xaqiiqdii, maadaama laba qof kala fog ay ahaayeen. Gabadhani waxay siisay TikTokeeda kaleeto 1000 miya 2000 oo followers oo ay haysatay bay siisay. Ninbaa meeshii maaragtaa soo dhexgalay oo mataqaanaa wixii lasoo seendhayba ama qosol ama comment wax ka soo bixin jir. Xaqiiqdii ninkani ninkaasay isku jawaabeen text message, nimankan ay isdhaafsadeen, ma fahantay? Then Aboheelogan Macaan badanay de maafkaan xirtaa meeshan inay imaanaysa ani waan ogaay
Saliimo. Saliimo, Saliimo. Saliimo.
Intay ida ka dhamaysanaysa muudka gal Luuley, maxaa kaa qaldanaaday waa?
Luuley sugaya ha dhamaysato, kadib waa lagu siinayaa.
Marka ani foolxumadani waan sugaya xaqiiqdii, because in badanaan sheekadan aan dhex jooga, ugu dambeyntina waxay imaatay sirmakayse maxkamadii la dhihi jiray imaatay sheekadani.
Hadlo Dairo, aa hadla markaa. Nio maxkamadaa hortaaganna, maxkamaddana waxaa loo baahan yahay markaa hor imaado go'aanka maxkamadda ay kuu qaado inaa hadhow qaadan doonto. Annaga maxkamadaasaan joognaa, gabadhaa walaashay meeshay saaran tahay. Ina adeerow, anu waxaan rabaa Luuley lama furaayo. Anaa hadda ku dhahay Luuley lama furaayo. Luuley ninkeeda way qabee, isigana wuu qabaaya, laakiin waxaan rabaa maradeedii, dhaqashadeedii, wixii inuu meel saaro, maxkamadda ay noo go'aamiso, bil walbo lacagteeda uu u diro biilka ah. Naagna saasaa lagu naqan karaa, hadday xujo imaado xujaa kaa fujiso. Marka anigu waxaan rabaa Luuley maradeeda iyo dhaqankeeda in meel la saaro. Daaro.
Gabadha xaqeeda inuu baxsho waa waajib taas.
Inuu baxsho wuuna qabi karaa, uma diidin. Xaqeeda ha bixiyo bis, ha dhaqdo, bil walbana biilkeeda ha u diro. Warka waa dhamaada.
Waaya.
Caayina iga daayo, caay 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 caayoo nafta iiga qaaday, caay aflagaado.
Cayda ma jirto, maxkamadda ku xukumaysa biilkaaga meeqa waa bish Shabeelle ka bixinaa.
Luuley muudgal, muudgal. Ha biilkaaga sheego, ha ku dhaqdo intaas, nin walaalkeena waaye, lagaama furaayo.
Biilkaaga sheego.
Biilkaaga sheego, bil walba waxa adiga aad biilan lahayd sheego.
Diyaar waayo, diyaar waayo, diyaar waayo. An haddii aflagaadada layga dhaafaya, biilkeyga laysiinayo, lacagtee tikidka laysoo goynayo, beri ninkeyga waa u tagayaa. Alright.
Dhib ma lahan, biilkaaga sheego, ama beri u tag ama beri dambe u tag.
Bil kasta $300 Miiska ii saaro, bil kasta $300 miiska ii saaro, yooni ii caynin.
Biilkaaga sheego.
Berina waa u tagayaa hadduu rabiyo. Jaceelaa ku abuurtay aniga ninka jidka iskama soo qaaqaadin.
Aadaa u Sharafaa leedahay Sharafaa leedahay muudgal.
Waaya, waa la soo gabagabeynaa marka. Yaasiin.
Maxkamadaan ka rabnaa, maxkamadaan ka rabnaa muudka gal marka.
Tigidkiina xaaska u dirsato reer Shabeelle daarta caawana kaga qaada lacagta. Tigidkaaga u dirso xaaskaaga iyo shoobinkeeda. Bil walbana $300 lacag badan maba ahaba, $300 bishii u dirso oo biila. Dagaalkan halkaas lagu joojiyo. Maxkamaddu yaysan maqal mar dambe qol kuu furan Iyo adoo Luul wax ka sheegaysa, waa naagtaadi.
Sug.